Bismillaah, magacayga waa Faarax Maxamed Cali, guddoomiyaha guud ee isbeddeldoonka. Waxaan salaamahayaa guddoomiyaha xisbiga deegaanka iyo mideynta ummadda Soomaaliyeed ee Jubbaland, ahna duqa garaadka Garaad Cali. Waxaan kaloo salaamayaa bahda saxaafadda City TV. Waxaan bogaadinhayaa walaalkay shaqadii dheereed oo soo qabtayna waa bogaadinhayaa. Waxaan halkaan rabnaa inaan baaq uga dirno, ogeysiisna ka dirno ummadda reer Jubbaland. Muddo dheer bay la daala dhacaysay dhibaatada jirtay, kala qoqobnaanta iyo kala duwanaanta iyo kala aragti siyaasad duwanaanta, taasoo ay sababtay ninka dictatorka oo kaliga taliyaha ah oo 50-ka weji leh oo aan siyaasaddiisu farciyan iyo dhaqan ahaanba aan ummadda Soomaaliyeed aysan ka soo jeedin. Muddada dheereed uu ku dilooday, waxaan dadaal dheer u galnay inaan ka samata bixinno ummadda Soomaaliyeed, inaan isu keenno saddexdaas deegaan oo kala duwan oo midaysan, inaan isu keenno oo siyaasadooda ayagu ka tashada, doorasho ay leeyihiin inay qabtaan yaan muddo dheer ka shaqeynayna. Ayadana waxaa Ilaahay mahadiisa maanta inaan joogno miro dhalkii ay Jubbaland ku istaagi lahayd cagaheeda, sida walaalkay Garaad Bartilo hore u sheegay. Waad aragtaan labadii xisbi ee waaweynaa ee reer Jubbaland oo maanta aan ku midaysan, ayagoo sugaya inay ummadooda u gudbiyaan barwaaqadaas iyo nasteexadaas Ilaahay xaggiisa ka sugnaatay ee aan kaga xorownay ninkaas dictatorka ah. Waxaan rajaynaynaa oo baaqa gaarsiinaynaa ummadda reer Jubbaland danaysa, hadday noqoto dhaqan iyo hadday noqoto siyaasiyiin, hadday noqoto bulshada iyo hadday noqoto bahda saxaafaddaba, Jubbaland cagaheeday ku istaagaysaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan diyaarsanay facilitigii ka dhisi lahaa inay hesho siyaasad loo dhan yahay. Waxaan diyaarinay gurmudkeedii, waxaan diyaarinay wax agabkii loogu talagalay in doorasho lagu qabto o dhan baan diyaarinay. Waxaan marka ugu baaqaynaa reer Jubbaland siyaasiyiinteeda iyo dhaqankeeda iyo ururkeeda halkaan jooga oo halkaan ku dacdiiroobay oo halkaan jooga muddo 10 sana ku dhowaad ah, inaan hayno, inaan diyaarinay waxay ku ambabixi lahaayeen, sanduuqyadii aan diyaarinay, aan tigidkoodii diyaarinay, aan doorashadooda facilitigoodii sida walaalkii hore uu sheegayba aan diyaarinay. Waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo, annagu hadafkanagunu yahay doorasho loo dhan yahay inaan qabanno oo ummadda Soomaaliyeed ee reer Jubbaland ku calool furan tahay. Muddadaas aan ku qabanaynana waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo inaan bisha 15-keeda Ramadaan, haddii Ilaahay idmo, aan gaarsiino Jubbaland cagaheeda ku istaagta oo saddexdii gobol oo kala irdhoobay aan isu keenno, dadkaas walaalaha oo fallaaraha ka dhex dhigay inaan qulubtooda isu marno haddii Ilaahay idmo, mataqaana nabad iyo barwaaqo. Waxaan marka ugu baaqayaa siyaasiyiinta reer Jubbaland ee muddada fog sugayay in Jubbaland ay curato, meelaha kale fofogna jooga, inay maanta diyaar tahay Jubbaland aad raadinayseen, Jubbaland adinku aad maamulaysaan, Jubbaland adinku aad jeceshihiin, Jubbaland codkiina iyo caqligiina uu ka shaqeynayo inaan maanta diyaarinay. Waxaan kaloo baaq u dirhayaa Jubbaland hadda meesha lagu dhisay waa gobolka Gedo, khaasatan anigu hadda aan ka soo jeedo. Waxaan rabnaa inaan ku qaban halkaa Jubbaland ay hoostogarayso ama ay qabato doorashadii Jubbaland. Waxaan rabnaa marka reer Gedo inay u istaagaan qabashada doorashada ayada ah, toddobadaas degmo ee xorta ee ku taalla Gedo, ayagoo la wadaagahaya labada gobol ee kale ee Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hooseba. Doorashada ayada ahayd waa qabanaynaa, waana diyaarinay. Waxaan rabnaa marka reer Gedo inay soo dhoweeyaan midaynta maanta aan midownay ee labadaa xisbi aan u midoobeen inay doorashada qabtaan, inay reer Gedo soo dhoweeyaan, in jaaliyadaha dibadaha laga soo dhoweeyo, in shacuurtooda ay cabiraan, inaysan fadhin daaha gadaashiisa Axmed Madoobe. Axmed waqtigiisa waa dhammaaday, mana heli doono saacad dambe iyo daqiiqad dambe. 8 bilood oo xaaraan oo hadda dul fadhiya, isagoo markii horeba 10 sano ku dhawaad fadhiyey sharci darra abuu, maantana wuxuu ku darsaday 8 bilood ee extra labadii sano ee dowladda federaalka Soomaaliya ay siisay mandate inuu dadka isugu keeno, wuuna hanan waayo. Marka waxaan leenahay Axmedow, ummaddaas reer Jubbaland ee u imaan doonta doorashada inay wax ka qabtaan ha ku noqon caqabad ee u fasax inay doorashada wax ka qabsadaan. Waxaan kaloo u baaqayaa salaadiinta reer Jubbaland kurkooda ah, miyi iyo magaalaba, inay u diyaar garoobaan. Annagaa soo daadgurayna, annagaa diyaaradii u hayna, annaga tigidka u hayna, inay imaadaan Gedo oo wax ka qabtaan doorashada ayada ah. Doorashadaasaan maanta halkaas aan ku midownay, anigoo ah guddoomiyihii guud ee isbedel doonka iyo guddoomiyihii guud ee xisbiga midaynta iyo ummadda Soomaaliyeed ee reer Jubbaland. Waa in salaamaynaa, bogaadintaas baan maanta la qaybsanaynaa. Haddii Ilaahay idmo, sida ugu dhaqsaha badanna waxaan diyaar garoobi doonaa, waxaan u diyaar garoobi doonaa amba bixii Xamar ma sii joogayna muddo isbuuc hadda ka bacdi Ilaahay idmo. Waxaa loo diyaar garoobo, kuwa dibadaha joogana tigidkooda soo buki garaysteen, kuwa dalka joogana ha nala soo xiriirin, annagaa diyaarinayna. Waa doorasho loo dhan yahay, waa one man, one man one vote. Waa doorasho ilbaxnimo ku jirto, Soomaalinimo ku jirto, xilkasnimo ku jirto.
Marka walaalayaal, waxaan leeyahay soo dhawaada, kana qayb qaata doorashadaas. Axmedna waxaa leeyahay, walaala macaana, games over. Waana mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.